Brofesor Cali Saleebaan Maxamed oo u tartamaya golaha wakiilada ee xisbiga mucaaridka ee UCID ka tartami doona gobolka Togdheer iyo Cabdisalaan Cali Muuse oo ka tartami doona golaha deegaanka ee degmada Burco, kubanaan ka mida taageerayaashooda kusoo wareejiyey sariidhada waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo markii dambena isugu soo biyeeshuubtay fagaaraha kharyadda. Waxaanay ka codsadeen inay maalinta codaynta ay 31-ka Mey sidaa ay maanta ugu soo baxeen ay ugu soo baxaan, codkana si habsami leh u siiyaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida:
Dhammaan taageerayaasha kala duwan ee gobolka Togdheer ee maanta sida fiican isu soo abaabulay, ee xafiisyada kala duwan ka soo guuray, ee khayryada yimi, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sida fiicana u soo bannaan baxdeen ee aa isu muujiseen ee aa u soo diyaargarowdeen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan leeyahay waxaa inoo hadhay maalin adag oo ah maalinta 31-ka Mey oo loo baahan yahay in qof waliba uu halkiisa dagaal ka galo, waana maalinta qura ee la kala baxaayo. Marka waxaa loo baahan, waxaan idin farayaa halkan mahadcelin ka bacdi inaa maalinta 31-ka Mey si weyn ugu baraarugsataan una diyaargarowdaan si aan fartu aanay nooga baaqan lahayn. Waayo waxa weeye waxa qura lagu kala baxayaa waa 31-ka Mey baa la kala baxayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Aniga calaamadaydu, magacaygu waa Professor Cali Saleebaan Maxamuud, calaamadaydu waa aqal Soomaali. Calaamadda aqal Soomaaligana waxaan u doortay wax kale maaha, waa dhisme. Qarankeenana waxaad moodaa qabyo badan baa ku jirta ee 30 jirsaday. Saan qarankaa dhismaha aan u dhisanno oo aan xeerarka qabyadaa aan u qabanno oo u hagaajinno aan u saxno ayaan markaa ayaan calaamadda u qaadanay. Waxaa loo baahan yahay haddayna gobolka Togdheer waa ogtihiinoo cashuuraheenna iyo xoololeybeena xoolahan dhaqanaa, xoolaheenna cashuurteeda waxaa lagu qaadaa Berbera, waxaana lagu maalgeliyaa gobollo kale. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan lambar kow anigu haddaan soo baxo aan ka shaqaynaya si xeerarkaa gobollada qaarna curyaamiyey, gobollada qaarna horumariyey, si ay gobollada Somaliland cadaalad u heli lahaayeen oo xeerarka wixii khaldamay dib loogu sixi lahaa. Waxaa weye runtii waxaan taagnaa waqtigii isbeddel la samayn lahaa oo xeerarka Somaliland inta in badan ka mid ah waxaa weye dhowr iyo sagaashanka bay soo baxeen, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo reform lagu sameeyo. Marka waxaan anigu ballan qaadaya haddaan soo baxo inaan wax alaala wixii dhiman ee gaar ahaan gobolkeenna ku saabsan inaan dhammaystiro. Waxaan kaloo ballan qaadaya xildhibaanadu marka ay la doortaan, waa ogtihiinoo Hargeysay tagaano, nin waliba Hargeysu tagaa guri ka dhistaa. Anigu waxaan ballan qaadaya inaan xafiis ku yeelan doono gobolka Togdheer, taasaan kaga shaqayn doono amaan kula socon doono, kaasaan kala socon doono bulshada ay soo dooratay iyo gobolka Togdheer bulshada ku noolba, yacni baahidoodaan kala socon doono. Waayo matelo shacab baan ahay anugu, matela gobolka Togdheer baan ahay. Hadday noqoto shaqa abuur, hadday noqoto maxaan sheegaa baahiyaha haysta saan ula socdo ayaan xafiiskaa ugu talagalnay anugu. Markaa intaasaan runtii waxa weeye waxaan leeyahay fartiina iyo doorta. Codsigana waxaan u diray dhammaan gobolka bulshada ku nool gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay shantii sanaba ama dhowr shantii sanaba dastuur xeerka iyo dastuurka Somaliland wuxuuna siiyey inaad yacni idinka laydinku soo celiyo choice-ka iyo doorashada. Waxaan leeyahay maalinkaa maanta qabyaaladu iyo idin madax marin. Doorashadii 2017-kii baynu ogeyno, wax feedback oo idinka soo noqday ma jirto. Maanta maskaxdu ha shaqayso, ciddii kuu adeegi doonta ee qaranka u adeegi doonto fartaada la doono, waayo qabiilku wuxuu arkayaa shakhsi shaqo tegey. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan u sharaxay dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan leeyahay farta ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo, aqoonta ha shaqayso. Aad iyo aad.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayada maanta 23-ka Mey sida fiican ee ay ugu soo bannaan baxeen ee dabaaldegga ay uga qayb qaateen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa inoo hadhay maalin, 26-ka Mey baa inoo hadhay. 26-ka Meyna waxaan leeyahay sidaa iyo si ka fiican ayaa loo baahan yahay inay uga qayb qaataan. Waxaa kaloo iyaduna ina sugaysa maalintii codaynta ee 31-ka Mey. Maalintaa codaynta waa maalinta ugu muhiimsan, waa maalinta wixii aynu ka soo shaqaynaynay ee intaa u soo ololeynaynay natiijadeeda waa maalinta la helayo. Maalintaasina wayna sugaysaa. Dadweynaha reer Burco waxaan farayaa maanta halkaa aynu marayno in caasimad ku-xigeenkii Somaliland aynu u qabsato Boorama waxaa sabab u ah golaheenna deegaanka oo halkaa ina dhigay. Waxaan leeyahay maanta isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelkii wuxuu ku jiraa xisbiga UCID, musharaxiinta ka sharaxan. Lambarkaygu aniga waxaa weeyaan 112. Waxaa inoo ballana inay isbeddelkaa ka qayb qaadanno, codkana aana siisaan maalinta.